Golaha Badbaadada iyo Isbadaldoonka Jubbaland ayaa waxa ay beeniyeen hadalla uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wariyahayaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatada ka jirta deegaanada Jubbaland, iyagoona ka jawaab celiyey khudbad uu shalay Axmed Madoobe kaga hadlay dhismaha maamulka Jubbaland. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland, waxa ayna digniin u direen Axmed Madoobe, iyagoona sheegay inay la dagaalami doonaan haddii uu sharciga u hoggaansami waayo.
Markii aan aragnay dulmi badan oo Jubbaland ka jira iyo xadgudub badan oo aan la qiyaasi karin, dad waxaan nahay muwaadiniin ah, dad waxaan nahay Jubbaland u dhashay, dad dadkooda ka naxaya oo raba inay badbaadiyaan ummadooda, badbaadiyaan xukunkooda, badbaadiyaan sharaftooda iyo karaamadooda badbaadiyaan. Annagu haddaan nahay golaha, waxaan taageersannahay in dib u heshiisiin la sameeyo, laisu yimaado oo la wada hadlo. Waataan hadda ka horna ka hadlay, haddii uu diido waxaan xaq u leenahay in aan iska celinno oo qoriga isaga uu ku faanayo la iskaga celiyo, Jubbalandna xoog looga saaro. Maxaa yeelay dadkoo dhan ma gumaysan kara, mana ka laandheersana dadka, mana ka weyna, mana hubka uu haystana cid walba waa haysataa hadday runta timaado.
Nimaa deegaankaas u dhalanin iyo askar deegaankaas u dhalanin waa la ogyahay. New Police joogo, OLF joogto, deegaankaas loo nixi maayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta golahan waa dadka deegaanka. Waad ujeediin, kasoo bilaaw muxuu ahaayey xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya lagu geeyo Raas Kaambooni inta udhexeyso iyo Raas muxuu ahaayey Shabeellada Hoose. Intaasay ka kooban yihiin dadkan golahan. Golahan way dhisan yihiin, masiirkooda way ka tashadeen, mana calaacalayaan.
Dadka deegaanka u dhashay oo ka soo jeedana waan ahay. Waxyaabaha uu shalay ka hadlay waxay ka mid ahayd Jubbaland dadkeeda inay tashteen, in wax dhisteen, oy meel iskugu tageen, guddi samaysteen, doorasho sameeyeen, baarlamaan ay dhisteen. Waxaasuu ka hadlay. War anigii annaga oo magaaladay ku dhalan, deegaankii ku dhalaneen, dadkeena ummaddeena ay joogto oo boqolaal Soomaali oo siyaasiyiin ah bannaanka taagan, boqolaal ganacsi ah bannaanka taagan, culamaa udiinkiyaa ka tegey, ummaddii dhanaa kaa soo tagtay. Ma qolo aad aruursatay oo adiga sacbaha kuu tumaysa oo aad meelaha ka keensatay ama dad aan waxgarad ahayn aad soo aruursatay miyaa Jubbaland ah? Axmedow, taas su'aal waa inaad ka jawaabtid aad u jeclaan lahaa. Ma joogo meesha wax Jubbaland la yidhaahdo, deegaankana dadkeeda ma joogaan, ummaddeedana ma joogto. Askari aad soo aruursatay iyo dad yaa waxyaaba meelaha aad ka soo aruursatay ma aha. Wax doorasho ahna meesha kama dhicin. Wax adigu aad iska samaysatay waa, cid kaa yeelaysana ma jirto.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland, Ducaale Aadan Maxamed, isagoona sheegay inay hal waddo u bannaan tahay Axmed Madoobe, waddadaasna ay tahay inuu isaga baxo magaalada Kismaayo.
Aan munaasib ku ahayn dhagaha Soomaalida guud ahaan meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland oo shalay nin odayahoo Kismaayo jooga uu aada ugu cataabay, ayaan rabnaa in aan ka jawaab celino. Xoreyntii Jubbaland iyo Kismaayo, Jubbaland kaloo hadda xora oo uu ku faana ma haysa, Kismaayo inuu dhib ka soo maray waxay la mid tahay ninkii waalaay carruurta gubaayey. Adeer, waxa aad sheegaysa inaad xoreysay iyo xaalku hadda sida uu yahay, keebaa roon? Ani waxaan akhriyay artikalo ay qoreen dad ajnabi ah oo xitaa aan Soomaali ahayn oo ka hadlaya qeybta Shabaab haysto Jubbaland iyo qeybta maamulka Axmed Madoobe haysto, communitiga iyo dadka deegaanka reer Jubbaland inay u fiican tahay oy sax tahay in ay Shabaab joogaan oo aan lagu degdegin in dhul la xoreeyo inta dadkii deegaankii wada lahaa ee reer Jubbaland xaaladooda ay sida isku bedelayso. Sababtoy tahay practical si cad baa waxaa loo arkay Kismaayo xaalkeedu sida uu yahay. Wuxuu yidhi Kismaayo markaan soo gelayna waxaan wada nu yidhi meydadii dhaawac sida uu hadda ku socdo ninka odayga. Anigu waxaan rabaa inaan la taliyo oon idhahdo hadda ka horna talaan usoo jeediyey, maantana waa ugu celinayaa. Taariikhda intaan ka ognahay siyaasadeed ee adduunyado dhan ama tii Soomaaliyeed haddeer aan ku noolahay ee wakhtiga haddeertaan colaadaha sokoy ay taagnaayeen, noocaas Sheekh Axmed Madoobe uu u dhaqmay oo kale cid u dhaqantay ma jirto. Ama ugu dambeyn isaga meydkiisa ama daduu isku laayay iyo dhibaato iyo rabsho ayuunbuu cumrigiisa ku dhammaystaa. Odaga waxaan odhan lahaa intaadan mashaakilkaas naftaadana gaarsiin, Dadka Soomaaliyeed deegaankan aada isku layn, caqligaagu ha shaqeeyo. Way kaa xirantahay Kismaayo iyo Jubbaland. Shalayna khudbadaadii iyo shirkaaga jaraa'id wuxuu ahaa mid dardaarana dhibka inaad meesha ka yarayso, oo haddiiba ay jirto meelaad u fakan karto, sidaad sheegtay uu waddo kuu furantay adiga, waddadii intays kaa xirmin iskaga hulaal. Ama haddii kale, Soomaalidu waa dad qalbi fiican oo durbo wax saamaxee, cafi iyo masaamax intaad dadka warsato oo si niyada gacmaha kor ugu taagtay isdhiib, wixii sharcigu uu kuu xukumay iyo waxay dadka deegaanka ku xukumaan ayaad leedahay. Laakiin Jubbaland baan kasii talinaya madaxweyne dambe, xaalkeedu waa ekaaday waana dhammaaday. Meeshana dee 15-kii August wixii ka dambeeyey oday dhulka iskaga nool oo askar ay waardeynayaan, intaa ka badan dadka deegaanka oon matalayno kuma aqoonsana.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.